Kulan la isku waafajinayay dhalinyarada shaqadoonka ah iyo shirkadaha shaqaalaha doonaya ayaa Garoowe lagu qabtay. Warkaasi waxaa Garoowe inoogu soo diyaariy Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Kulankan oo inta badan diiradda lagu saarayay sidii ay shaqo ku heli lahaayeen ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha dalka ku yaal ayaa waxaa soo qabanqaabisay Macadka Cilmi Baarista ee Sidra, hay-adda Geel iyo weliba USA, waxaana inta badan kasoo qayb galay ardayda shaqadoonka ah iyo weliba shirkado kala duwan oo shaqaale raadinayay. Guuleed Saalax Barre, guddoonka Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasadda ee Sidra, ayaa ka hadlay waxyaabaha ardaydan lagu qiimeynayo.
Barnaamijkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, horey ayuu qeyb yaroo tababarkiisa usoo bilaabmatay, laakiin qeybta ugu muhiimsanayd oo ah in shaqooyin practical ah la helo oo dhallinyarada la siiyo ayaa hadda inoo bilaabmaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tababar u sameynay dhalinyaro magaalada Boosaaso iyo magaalada Garoowe. Aanu siinay tababaro iskugu jira xirfado dhinaca ganacsiga ah iyo xirfado dhinaca qofka u fududeynaya shaqo helista ama ka kaabaya ayaan siinay. Waxaan sii wadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan tababaradaa sii siino dhalinyarada oo aan rajaynayna, hadduu Ilaahay idmo, inay wax badan intii qaadatan ay ka faa'iidaysteen, kuwa insha Allah qaadan doonaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Qaybtan labaad oo ah in la helo xirfado, in la helo yacni fursad internship ah oo qofka lagu attach gareynayo institution oo ilaa 3 bilood uu ka baranayo shaqooyin practical. Qofka waxay ka saacidaysaa laba waxyaalood. Waa marka koowaad, qofka freshnimada ka saaraysaa.
Faadumo Faysal Salaad oo ka socotay hay-adda Geel ayaa ka hadashay ujeedka mashruucan.
Mashruuca muhiimadiisu waxa weeye in ardayda dhalinyarada laga saacido inay bartaaneen waxyaalaha looga baahan yahay shaqada markii ay bilaabayaaneen. Qofkii waxaa laga yaabaa digrii inuu haysto oo uu ku adag tahay suuqii shaqada inuu la jaan qaado. Marka si aad ula jaan qaadaan, waxaa la rabaa in laydinka caawiyo fikradihii iyo khibrad inaad heshaan, in internship laydinku attach gareeyo shirkadihii kale oo shirkadihii bixinayay shaqada oo kale. Marka idinka haddii aad heshaanin khibrad, qofkii waxay u sahlaysaa hadhowdii inuu ka raadsan karo meel kasta shaqo uu apply garayn karo. Waa ognahay caqabadaha ugu badan oo haysta dhalinyarada markay jaamacadaha kasoo baxaan waxa weye waxaa lagu xiraa khibrad.
Qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay ayaa iyana kulanka ka hadlay.
Shaqooyin badan baa aragnay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maadada aad soo dhigatay iyo suuqa waxa yaalla inay mar walbaba adiga xirfadaadu ka badataa waxa suuqa yaalla. Haddaad accounting baratay, softwareada accountiga la xiriiro dhan waa inaad taqaana.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim ah. Waa barnaamij idiin sahlaya ama u fududeynaya dhalinyarada inay ay u bedelaan waxyaabihii ay soo barteen wax shaqaynaya ama u soconaya, si ay hadhow mustaqbalka dambe ay ka caawiso inuu qofkaasi uu shaqadiisii ugu horreysay markii uu helo uu si fudud oo soft ah uu shaqadii uu sii wato.
Barnaamijkan uu ka qayb qaadananaa, sidoo kaleeto dad baanu kaga qayb qaadananaa marketing inay mataqaanaaye dabcan shirkadaha barnaamijka soo qabaqaabiyey. Waxaan rajeynaynaa inaan si fiican ula shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Puntland, Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil, ayaa ka hadlay caqabadaha dhalinyarada hortaagan.
Nin waliba marka uu takhasuskiisa uu training ku galo ee kii financial ahaa uu barto sida profit and loss loo sameeyo ama balance sheet loo sameeyo, kii human resource soo bartay uu barto sida man powerka iyo shaqaalaha iyo workerska looga faa'iidaysto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.